Kani waa submarine-ka ugu weyn, waxaana laga leeyahay wadanka Mareykanka. Magaciisu waa Ohio Class Ballistic Missile Submarine, waxa uuna ka mid yahay nooca Bomber-ka, waana kan ugu weyn. Waxa uuna awood u leeyahay inuu badda gunteeda ku jiro muddo aad u dheer, maadaama uu leeyahay koronto aan xad lahayn. Haddaba submarine-kani waa mid aad u weyn. Aan barbar dhigno dhowr waxyaalood. Hadda waxaan barbar dhigaynaa naberiga ugu weyn badda. Aad ayuu uga weyn yahay naberigani. Sidoo kale waxaan barbar dhigi doonaa mid ka mid ah diyaaradaha ugu weyn adduunka, Antonov 225. Sidoo kale diyaaradana aad ayuu uga weyn yahay. Waxaan dhihi karnaa waa saddex meeloodba meel dhismaha Empire State Building, oo ah mid ka mid ah dhismayaasha ugu weyn New York. Dhismahan ayaa ka weyn laba jeer, laakiin submarine-kani waa uu ka duwan yahay Empire State. Gujiskani waa dhismo sabeyn kara oo badda gunteeda isku qarin kara. Waxa uuna xambaari karaa 24 gantaal oo ah kuwa ballistic missileska ah. Gantaaladaasi mid kasta waxa uu qaadi karaa hub nuclear. Sidee buu u shaqeeyaa submarine-kani? Waxa uu isticmaalaa nuclear reactor. Reactorka waxa uu soo saaraa koronto iyo biyo kulul oo bedela quwadda mashiinka. Sidaa awgeed submarine-kani waxa uu biyaha hoostooda ku jiri karaa sanado badan. Waxa uuna leeyahay koronto iyo tamar aan ka dhammaanayn inta uu ku jiro badda gunteeda. Waxa uuna u dhaqaaqi karaa si qarsoodiya, isagoo iska ilaalinaya inay qabtaan raadaarada. Taas waxaa ka saacidaysa qaab dhismeedkiisa loo sameeyo qolalka gudaha iyo mashiinka si uu u yareeyo dhawaaqa. Haddaan u nimaano dhanka shaqaalaha, waxaa ka shaqeeya shaqaale gaaraya 160 qof. Badanaa wuxuu badda ku jiraa dhowr bilood. Shaqaaluhu waxay ku nool yihiin qolol yaryar, lehna adeegyada ay u baahan yihiin, sida qalabka lagu jimicsado, cunto wakhtiyeysan iyo nidaam adag oo shift ah. Haddaba su-aasha dadka inta badan isweydiiyaan: sidee submarine-kan ama gujiskan u samaystaa oksijiinta maadaama uu badda gunteeda ku jiro? Aan idiin sharaxo. Ohio Class SSBN submarine waxa uu leeyahay oxygen generator oo sameeya oksijiinta. Biyaha badda waa la nadiifiyaa, waxaana laga saaraa cusbada. Kadib waxaa lagu sameeyaa electrolysis biyaha H2O-ga loogu kala saaraa hydrogen iyo oxygen. Hydrogenku waa gaas aad u qarxa, halisna ku keeni kara gudaha submarine-ka. Waa in dibadda loo sii daayaa hydrogenka. Submarine-ku waxa uu leeyahay tuubooyin gaas u sii daaya meel badda hoosteeda ah. Si cadaadis hoose ayaa loogu sii daayaa hydrogenka badda hoosteeda. Oksijiinta O2 waxaa loo sii daayaa gudaha submarine-ka si ay shaqaaluhu u neefsadaan. Tani waa sida loo abuuro oksijiinta biyaha badda hoostooda si hawadu u sii ahaato mid la neefsan karo. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa qalab loo yaqaano CO2 scrubbers, waxayna ku xiraan sodium hydroxide ama lithium hydroxide si ay u nuugaan kaarboonka dioxide. Tani waxay nadiifisaa hawadana ka dhigaysaa mid raaxa leh, si fududna ay shaqaaluhu u neefsan karaan. Waxaa kale oo jira catalytic burners oo guba gaasaska waxyeelada leh. Sidoo kale waxaa jira HEPA filters oo qabta wasakhda. Haddii aan idiin soo koobo, gujisyada waxa ay ka siman yihiin sida oksijiinta loo samaysto, laakiin Ohio waxa uu ka casrisaysan yahay kuwa kale. Waxa uuna oksijiinta ka samaystaa biyaha badda, taas oo ka dhigaysa inuu muddo dheer badda ku jiro, laakiin submarinesyada kale ma awoodaan inay muddada intaa leeg ay badda ku jiraan. Isaga uun ayuu u gaar yahay qaabkan, waana qaab u saacidaya inuu sanado badan kusii jiro badda gunteeda.